Xarunta Horumarinta Cilmi Baarista Puntland BDRC qaybteeda wacyigelinta maqal iyo muuqaalka gurgura ee Maafu iyo xiriirka kubadda kolayga Puntland iyo bahda waxbarashada ayaa howlo wacyigelin ah oo lagu xoojinayo dhalinyarada iyo kubadda kolayga ka waday magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo Baran. Barnaamijkan oo halkudheg looga dhigay horumarinta kubadda kolayga Puntland waxaa aasaas u ah dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha Puntland. Daahfurka barnaamijkani lagu xoojinayo horumarinta kubadda kolayga Puntland iyo sidii dhalinyarada u heli lahaayeen garoon ay ku dheelaan kubadda kolayga waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaala.
Qodobka kale waxa weeyaan, waa run oo dhalinyarada markan waxay u baahan yihiin jahayn iyo shaqo iyo waxyaabo badan bay u baahan yihiin si maaragtay nabadgelyada iyo tahriibta iyo ay mataqaanaa tahriibtana loogu joojiyo, nabadgelyadana ay uga qayb qaataan. Barnaamijkaad wadaanna waa soo dhaweynaya.
Barnaamijkan oo ujeeddadiisu ay ahayd in dhalinyarada lagu jiheeyo kubadda kolayga, waxbarashada iyo cayaaraha si loo yareeyo tahriibka Puntland, waxaana koob ciyaar kubadda kolayga lagu qabtay garoonka dugsiga sare ee Cumar Samatar. Ciyaartaasi oo u dhexaysay dugsiyada Yamayska iyo Cumar Samatar, waxaana ciyaartaasi ka soo qayb galay xiriirka kubadda kolayga Puntland, guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socota BDRC iyo ardayda dugsiyada waxbarashada. Waxaana halkaasi koobka kubadda kolayga ay dhigtay BDRC iyo xiriirka kubadda kolayga ku guulaystay dugsiga Cumar Samatar. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Bashiir Khalafa.
Haddii cayaarta kubadda koleyga ay soo noolaatay, waa yani dhacdaa ku faraxsannahay weeye. Waxaan jecel lahay cayaartaas inay sii horumadho. Xiriirka kubadda koleyga ee Puntlandna waxaan ka codsanayaa ama ku dhiirigelinayaa inay wadaan horumarinta kubadda koleyga ee Puntland. Haddii aanu nahay waxbarashada gobolka Mudug, waxaan diyaar u nahay inaanu alla wixii tasiilaada oo loo baahdo iyo dhallinyaradii ciyaari lahayd iyo ardaydii intuba inaanu qayb weyn ka qaadanno, waayo jir caafimaad leh ayaa maskax caafimaad leh ku jirtaa, taasina waxay kor u qaadaysaa waxbarashada.
Sidoo kale waxaa isla goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga ee Puntland, Mudane Burci.
Tartanku wuxuu noqon doonaa haddii Alla mid joogto ah, ma noqon doono mid. Tartanku wuxuu noqon doonaa haddii Alla mid joogto ah, ma noqon doono mid inta haddeer laba kooxood ciyaaraan lagu kala tago. Insha Allahu tacaala, xiriirka qorshe weyn baa u degsan oo ah in tartanka ciyaaraha dugsiyada gobollada Puntland la qabto, gobol walbana laga yeedho hal iskool. Magaalada Garowe Puntland kubadda cagtaan ciyaari jiray. Waxaan idinku bishaaranayaa in kubadda koleygana ku jirto oo laga qaybgeli doono haddii Alla idmo, gobol walbana uu xul soo dirsan doono. Runtii xiriirka kubadda koleyga howlo badan baa u yaalla, waad aragtaan oo kubadda cagta garoomay leedahay, laakiin ma laha kubadda koleygu garoomo. Waxaa hadda aan ku qorshahay ugu weyn uu yahay sidii loo heli lahaa garoomo. Runtiina waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha degmada oo isaguna ballan qaaday inuu garoonka degmada invitationka uu dayactiri doono, habeenna lagu ciyaari doono garoonka kubadda koleyga ee.
Dhanka kale, hay-adda BDRC oo ah hay-adda iyadu soo qabanqaabisay ayaa ardayda dugsiga sare Cumar Samatar u soo bandhigtay muuqaallo ay xarunta ugu wacyigelinayso dhallinyarada iyo horumarinta kubadda kolayga iyo waxbarashada. Waxaana kulankaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta ahna cilmi baare ka tirsan xarunta BDRC, Mudane Cabdinaasir Maxamed Yuusuf Buraale, maamulaha dugsiga Cumar Samatar Siciid, guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Puntland Mudane Burci, qaar ka mid ah ardayda Cumar Samatar iyo mas-uuliyiin kale.
Ujeeddada aanu meesha u marayna waxa way horta bal sportiska in lasoo nooleeyo oo lasoo celiyo. Qaybta isboortiga tan kubadda gacanta waxay ka mid tahay sportiska qaybaha ilaa iyo waqtigii dowladdii sokeeye, dagaalka sokeeye markuu dhacay, dowladnimadii raacday oo aan jirin oo aan la isticmaalin. Annaguna waxaan isku daynaa wixii markaa aanu samayn karno inaanu garab istaagno. Ujeeddada kaloo aynu ku socno maanta waa film baan rabnaa inaan tusno. Filimka aan tusno si sportiga waa ula xidhiidhaa, sina dhallinyarada ula xidhiidhaa. Waxa weeye inta badan dhallinyarada waxaa lala xiriiriyaa inay qeyb ka yihiin Mashaakilaadka iyo dagaalada iyo colaadda, laakiin inta badan xalka iyo nabad raadinta qayb kama ah. Waxaan rabnaa inaan tusno hal dhacdo oo yaab leh oo dhallinyaradu ay nabadoonno yihiin oo colaad laba reer ka dhex dhacday muddo 6 sano meelaha socotay, bal sida ay dhallinyaradu hawshaa uga qayb galeen, isugu xilsaareen meel weliba baadiye ah, nolosha ay adag tahay, ee haddii alla kuuraya ay dhallinyarada isu keeneen oo kubadna wada ciyaareen, meelna ku wada qadeeyeen. Arrin aad yaab u leh.
Marka niyad samidaas buu keenayaa isboortigu. Caafimaadka, yani waxaa la jirka caafimaad kale baa farashaduna gashaa oo caqliga iyo wanaaggu ku jiraa. Waa taageeraynaa, idinkana waa idin dhiirigelinaynaa, fariintiinana waa qaadanaynaa biidni Illaah, dad badanna waa gaarsiinaynaa haddii Eeba yidhaahdo. Intaana waxaa ka dambaysa 2000 oo kale ama 2500 oo kale oo ay fariintooda gaarsiinayaan fasalo kala duwan iyo foomam kala duwan bay ku socdaan. Waa ardaydii guddiyada ahayd oo kalaasyada kala duwan iyo foomam kala duwan ka socotay iyo hal kalaas oo isku dhan oo isku duuban oo marti asna inoo ah. Aad baa mahadsantihiin.
Dowladda Puntland iyo xarunta horumarinta cilmi baarista Puntland ayaa iska kaashanaysa barnaamijkan, iyadoo ujeeddadiisuna ay ahayd sidii dhallinyarada loogu juhayn lahaa kubadda kolayga, islamarkaasina dhallinyaradu ay u heli lahaayeen meel ay ku ciyaaraan. Arrintan ayaa haddii ay hirgasho waxay noqon doontaa mid ka hor tagta tahriibka dhallinyarada. Sagala Siciid Taakilo, Star TV, Gaalkacyo.